Abtirsiinyihii Carabtu waa laguma eertaane, annagana astaan dawlu way naga ilaashaane. Aafadu markay nagu dhacdo yay ku istareexaane, waxay adhiga naga joojiyaan maalintii adag. Ordigaan abaalkiisu waa lama ilaawaane, agoonta iyo maatadab ninkii ururshay weeyaane, isaga iyo axsaabtiisu wayna asturaayeene, ayday ka soo qaadayeen kii taal daran. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Gabaygaas wuxuu ka hadlayaa adduunka markii Soomaaliya dhibaatada ku dhacday, abaaru ku dhaceen, dagaal sokeeye ku dhacay. Waxaa inoo soo gurmaday walaalaheen Turkiga oo si hagar la'aana inoogu soo gurmaday, welina sidii inoola barbar taagan hiil iyo hooba. Marka inaan ka hadlo way ila qurux badnaatay. Gabaygii aan kaga hadlayey waa kan. Wuxuu kaloo gabaygu taabanayaa walaalaheen Carabta oo kaalintii aynu magaranaysaa ayay ka filaynay ka soo bixi waayey. Labadaba wuu taabanayaa gabaygii, waa kan. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Afareyda maanso iyo markaad gabay abuurayso, meeshuu ku aadoon yahay yaa laga aloosaaye, arartiisa waa inay bulshadu kugu addeecaan. Arartiisa waa inay bulshadu kugu addeecaane, urur waxaa la keenaa midaan lagugu eesayn. Ibtixaan markuu kugu dhaco ee lagu asiibaayo, abaar iyo waxaa kugu habsadaa oonka baahida eh, oof iyo xanuun soo degey oo dunida aafeeyey, anfac iyo biyaba maalintii ubadka loo waado, ninka agabka kuu soo raraa ee uruga kaa hayso, umulaha tabcaamiyo kuwii uurayda u naxayey iyo kii ku sii aasayaad kala ogaataa, iyo kii ku sii aasaya yaad kala ogaataaye. Islaan oo dhan baa iiga siman, islaam oo dhan baa iiga siman oogadaa sare ee midna uurxumaanuba qabo iyo arami hoosaade. Haddayse aniga ii wada ordaan qaar ma aamine eh, abtirsiinyihii Carabtu waa laguma eertaan. Abtirsiinyihii Carabtu waa laguma eertaane, awood iyo dhaqaalaba kuwuu Eebba ugu deeqay, meeshii adduunka u mudnayd inamadii haystay, ajinebiga iyo gaaladay amar ka qaataan. Ajinebiga iyo gaalada yay amar ka qaataane, asalkiiba waa dooriyeen loo aqoon jirade, axdigiiyo xilkii loo egmaday iibsho waa hore. Aarmiga dhacaayiyo hubkaa ololku duulaayo, marba qolada soo ududsata yaa lagu ataagaaye, ma oggola iftiin inuu ka baxo meel islaam dego. Annagana astaan dawlo way naga ilaashaane, aafadu markay nagu dhacdo yay ku istareexaane, waxay adhiga naga joojiyaan maalintii adag. Waxay adhiga naga joojiyaan maalintii adage. Imaaraadku waa tuu wax badan iilkan oo qodae, arrinkay wateen Gadar markii oofi laga waayey, obareeshin iyo ciidamada loo abaabulay. Albaabada Sacuudigu markuu inaga oodeeyey, indha ficil ka muuqdo yaa Turkigu inagu eegeene, wada aragnay sida reer Ankara noogu oogsadaye, Istanbuulla weligeedba waa nagu aloolay. Istanbuulla weligeedba waa nagu aloolayde, taariikhdu waxay noo akhriday uliya diirkeede. Ordigaan abaalkiisu waa lama ilaawaane, awood ordigaan abaalkiisu waa lama ilaawaane, agoonta iyo maatadab ninkii ururshay weeyaane, isagiiyo axsaabtiisu wayna asturaayeene, ayday ka soo qaadayeen kii taal daran, ayday ka soo qaadayeen kii taal darane. Aadmiga inuu noogu xigo waa ogsoonnahaye, maantana isgoollo yuu sidii aabbe noo furay. Anigoo af Soomaaliyeed kugu ammaanaya, waxaa tahay adduunyada midkii ugu aqoon roone, aamin geesiyaa tahay haddaan lays inkirahayne, asal gobanimaad leedahay lagu arooraa, asal gobanimaad leedahay oo lagu arooraaye. Alla waxaan baryaynaa inuu kuu asxaan fale eh, ardaydaa dayacan waa inaad noo aflixisaa buuri. Halkaas ku dhihi.